Noocyo kala duwan oo tartan xiise geliyey ka qaybgalayaasha ayaa xaruntan lagu soo bandhigay. Waa degmada Warta Nabadda. Ujeedka tartankan ayaa ahaa isdhexgalka bulshada ku nool xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladdan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Warta Nabadda ayaa ku sugnaa xarunta degmada si ay goobjoog uga ahaadaan tartanka lagu saleeyey xaafadaha ay ka kala yimaadeen. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Sinab Xabsi, ayaa ka hadashay muhiimadda xafladdan ay soo qabanqaabiyeen.
Mudane guddoomiye, tartankan sida aan horey u sheegaba waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa isdhexgalka bulshada, annagoo tixgelinayna raacaynana awaamirtii guud ahaan ka soo baxday madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa brogaraamka Isxilqaan. Sidaas daraaddeed, maamulka degmada Warta Nabadda oo isku duuban iyo shacabkooda waxay go'aansadeen in dhallinyaradu ay tahay mudnaanta koowaad ee dalka, in dadka la siinayo ay tahay ayaga, annaga oo rabna inaan ka faa'iidaysano waqtigeena.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka qayb galay bandhiga tartanka ayaa ka sheekeeyey waxa uu ka dhigan yahay.
Iyadoo habeen ay tahay in maanta o dhan halkan u joogno isdhexgal bulsho iyo in bulshada ay caalamka tusto horumarka caasimadda ka jirtana, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, waxaan nahay maamulka shacabka. Waxaan diyaar u nahay shacabka in wax allaale wixii lala qaban kara lala qabto. Shacabka horumar gaarana waa tan himilada aan hiibsanayno ee ah in caasimadda ay ku soo noqoto sidii berisamaadkii ahaan jirtay, caasimadaha adduunka ugu amniga fiican, ugu nadaafadda fiican, ugu horumarka fiican. Taasna wax keliya ku imaan karta waxay tahay iyadoo bulshada iyo maamulka isgarab socdo, isla shaqeeya, isla markaana aan rabno inaan runtii idinkaga mahad celino sida aad mar walba ugu heeganka ugu tihiin horumarka dalkiinna, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenkaba doorkooda mid la ilaawi karo ma aha.
Gunaanadkii munaasabadaas ayaa bilado la guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay kaalmaha hore ee tartankii jirdhiska iyo tartamadii kale ee madasha lagu soo bandhigay. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.